Waa mar kale iyo Cambaabur Podcast, bodcastiga aqoonta, sheekooyinka, waayaha iyo wacaasha Soomaalida. Kulankani waa labaale, taas oo ka dhigan in fadhigan toddobaad iyo ka ku-xiga ee sideedaad ay hal mar soo wada baxeen, iskuna mawduuc yihiin. Mawduuca labadan fadhise aad ayuu uga duwan yahay fadhiyadii hore ee Cambaabur Podcast iyo muxaadarooyinkii aan halkan idinku soo gudbin jirnay, ciwaanadii iyo mawduucyadii aad uga barateen. Labada fadhi ee isku xiga waxaad ku dhegeysan doontaan baroordiiq Maxamed Daahir Afrax, qoraagii weynaa ee naga baxay, aanu samaynay. Cabdilcasiis Gudcadde oo ah turjumaa iyo qoraa, Ayaanla Hoori oo ah injineer architect ka bartay una fara dhuudhuuban daraasadaha Soomaalida, iyo aniga oo ah Cabdilaahi Raage. Waxa aanu u taariikhaynaynaa waayihiisii, ka warramaynaa, sidoo kalena wax soo saarkiisii faaqidaynaa. Allah u naxariistee qoraageeni weynaa Maxamed Daahir Afrax. Jimce bisha Oktoobar ay 15 tahay ayaan kulankan duubnay, aniga oo jooga magaalada Muqdisho, Cabdilcasiis oo jooga magaalada Hargeysa iyo Ayaanle oo jooga magaalada Boorama. Haddii aad codka sidii aad uga barateen uu ka hooseeyo ama uu ka taya duwanaado, ogaada shabakadda internetka ayaanu adeegsanay duubistiisa. Hal khalad oo kalena aan idinku sii baraarujiyo. Afra waxa uu dalka Ingiriiska ku geeriyooday 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2021. Bilowgase barnaamijka waxaan ku khaladnay oo aan sheegnay inuu geeriyooday 10-kii bishii Oktoobar. Khaladkaasi oo dhug lahaado. Kulankan toddobaad oo ah qaybta hore ee barnaamijka waxaa u badan oo aan kaga hadli doonaa in badan shakhsiyadiisa, wax soo saarkiisa iyo waayihiisa, halka kulanka sideedaad oo ah qaybta labaad ee barnaamijka aan aad awoodda u saari doono wax soo saarkiisa, gaar ahaan ka naqdiga iyo sheekooyinkiisa oo ay ugu caansanayd Maanafay iyo sheekooyinkiisa kale ee gaagaaban. Labada kulan oo hal mar la duubay waa isla socdaan, waana isku nuxur, mana kala maarmaan. Ka hore iyo ka dambe si joogtaa ama si isku xidhan u dhegayso, kulana tali cid kastoo aad isleedahay waa uu anfici doonaa. Dhegaysi qaaya leh.
Sida aad la wada socoteen, mudanayaal iyo marwooyin, maalmihiina soo dhaafay waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Daahir Afrax oo ahaa qoraa iyo maxaan ku idhaahdaa curiye Soomaaliyeed, af Soomaaliya, Ingiriisi iyo Carabiba ku curiyey suugaan iyo maxaan ku idhahdaa qoraalahan suugaan ahaynba. Waxa aan isku dayeynaa maanta in aan tacsi iyo xasuus iyo guudmar ku sameyno dhaxalkiisii. Waxa aan nahay aniga oo Cabdilaahi Raage ah, Cabdilcasiis Guudcadde iyo Ayaan Lahori. Dhammaantayo wax takhasusa oo gooniya oo maxaan ku idhahdaa aan halkan kusoo kordhinaynaa ma jiro. Waxaanse kusoo kordhinaynaa in aan xasuusano, dul marno, aan maxaan ku idhahdaa idinkana idin xasuusino, iskuna dayno inaan toos ku qabanno waxqabadkii iyo wax soo saarkii Maxamed Daahir Afrax oo kaalin weyn ku lahaa suugaanta iyo naqdinta suugaantaba, gaar ahaan suugaanta tiraabta ah ee sheekada novelka loo yaqaano ama sheekafaneedda, iyo sidoo kale daraasadda masraxa lagu sameeyey iyo wixii ku geedaaman. Waxaan isku dayi doonaa in aan dusha dul marno oo sawir guud ka bixino dhinacyadaas oo dhan iyo shakhsiyaddiisii inta aan ka garan karno ama aan ka gaadhno ama aan kala tacaamulnay. Waxaan ku horeynayaa, maadaama geeridiisu qoyan tahay oo maxaan ku dhaha 10-kii bishan soo dhaaftay, dhowr wax hadda laga joogo maalmo tirsan uu malakumuud ku yimiday oo ruuxdiisa la qaaday. Waxaan isku dayayaa bal inaan isweydiino qof walba sida ay kusoo gaadhay warka naxdinta leh ee geeridu iyo xaaladda uu warku kula kulmay. Anoon order gooniya ama kala horeyn gooniya u xulanaynin, waxaan jecelahay inaan ku horeeyo Cabdicasiis, Ayaalana aan ku xijsiiyo, hadda kadibna hadalku si furan inoogu wareego. Marka inoo bilaaba.
Aad baad umahadsantay, Cabdilaahi. Sidoo kale Ayaalana waa mahadsan dhammaantiin. Horta waa sidaad sheegtay, qof dee qiimo weyn, miisaan culusba ku lahaa hiddaha af Soomaaliga qoran guud ahaan, sugaanta naqdinteeda, daraasaynteeda iyo sidoo kale taabashada meelaha aan hore loo taaban dihin inaga baxay 10-kii bisha tobnaad. Marka anigu horta Maxamed Daahir Afrax si aan nidaamsanayn baan waxqabadkiisa ku bartay oo goosgoosa. Dabeedna markii koowaad wixii halkaan ka bartay ka bilaabay waxa ay noqotay iyaba waa cibaare may noqon Maanafay, waxay noqotay maslaxadka Soomaalida. Buuggiisa 87 soo baxay baan markii koowaad akhriyey. Dadna markaasaan anigoo la tacajabasan sii bartay. Anigu marka 10-kii bisha anigoo u warhaya in uu Maxamed Daahir Maalmo uu xanuunsanayay oo xanuunkiisa uunu haya oo laakiin warka aan maqal ayaa anagoo fiidkii fadhina maqaaxi magaalada Hargeysa ayaa niman asxaabana iska fadhina, mid kamid ahi uu maray sheekadu yaro kala gooday, uu u galay Facebooka, dabeedna wuxuu nagaga naxsaday Maxamed Daahir hadda lasoo sheegay. Waxaad moodeysay ay ahayd yani kusoo boodana waa tahay dabcan, haddana maha ma garan karo ma xanuunkaan moodeynin mid loo dhiman karo, ma waanan jeclayn uu sidaa hore u dhinto, ma sababtu tay doonto ha noqoto. Waxaan laakiin dareemayey, waxaan dareemay in Maxamed Daahir dhimashadiisu sidii qof qoyskayga weliba aad iigu dhow oo kale la iisoo sheegay oo kale. Marka tabtaas iigu soo gaadhay warka ay ahayd inaan weligii isoo gaadhin geerida Allah ha naxariistee Maxamed Daahir Afrax.
Waan gartay. Waa dabcan waa khabar naxdin leh. Waxaan isleeyahay aniga laftarkayga waxaan Cabdilcasiis kala simanahay markaas uu khabarku soo gaadhay si lama filaana oo xataa aan meesha ku jirin ayuu igu soo gaadhay. Waa ka wada warhaynaa filayaa inuu xanuunsanaa. Waxaan filayay inuu dalka gudihiisa ku xanuunsan yahay oo xanuunka khabarka Maxamed Daahir Afrax baa xanuunsan unba ay soo gaadho war ahaan aan u akhriyey, laakiin xataa inuu dalka banaankiisa ku xanuunsan yahay kamaan warhaynin. Habeenkaasi waxaan qayb ka aan daawanayo oon ku jiray bandhig faneed sawirka maxaan ku artistayaasha reer Muqdisho iyo artistayaal kale magaalooyin kale ka yimid ay kusoo bandhigayeen sawiro. Marka munaasabad yaroo la socotay bandhiga sawirada anagoo fadhina oo hadallo dhegeysanayna ayaa mid ka mida martidii hadalka loogu yeedhay unbaa kacay oo isaguna maxaan ku dhahdaa dabcan khabarka hortaya maqlay. Marka anagoo joogi farxadeed ku jirno oo sacbinayna oo kolba mataqaanaa artiste wax sawiray ama wax halabuur sameeyey u sacbinayna ayuu ninkaa odaygii nagaga dhaxsaday tacsidaas oo ah Maxamed Daahir Afrax baa hadda lasoo sheegay inuu go'ay, waan idinka tacsiyeynaya qoyskiisa iyo Soomaalina waan ka tacsiyeynaya. Marka waxay noqotay moogtahay sidii qof horta aanad filaynin, yani geerida waa loo sameeyahay da iyo yaraan iyo weyni oo cidna moogtahay goynuhu ma uguma calaamadsana, laakiin sidii geeri aanad filayn oo kale oo naxdinteedu ay maxaan ku dhaha meel aan filayn kaaga soo baxday bay oo kale ahayd. Sidoo kalena sida Cabdicasiis sheegay, sidii qof maaragtay qaabka garashada noo dhexaysa ay ahayd garasho qoraa iyo akhristihii ayaa dareen, laakiin geeridu waxay igu samaysay qof family ama ehel ah ama moogtahay cilaaqad caatifi oo dhowi ay nagala dhexaysay. Marka aniga laftarkaygu muurkii xafladda iyo barnaamijkii wixii oo dhan baan ka go'ay oo dhinac uga baxay, anigoo haddana ka xishoonaya dadkii maxaan ku dhahaa martida u ahaa ee kaan kala soo qayb galay inaan sidii nin weji cabuus kula joogo. Marka meel waxay ahayd munaasabad yani duruufo aad moogtahay oo isku burinaysay ahayd moogtahay adoo meel farxada jooga geeri aad aad uga naxdin lagu soo sheegay. Marka waxaan filayaa dad badan oo aan yani dadka aan sida tooska ula joogaan ahayna laga yaabo macna haddaa malaa waxaan isir aad khabarka ka warhayn lahayd heerka uu xanuunkiisu gaarsiisan yahay iyo maxaan ku dhahdaa sida ii sheeg maxaan ku dhahdaa bedelkeeda leeyahay, yani inuu qofku hadduu ka garab dhow yahay qofka ama dhakhtar ku booqdo ama ugu yaraan, laakiin qaab moogtahay kama ah oo geerida kamadeedu waa badan tahay, xanuun badan bay horta warkiigu soo gaadhay aanan hadalka sii dheeraynin. Markiibana markaa waxaa kusoo maraya aan sawiraday soo maray waxaa kamid ahaa wax badan oo niyadda ku haysay Maxamed Daahir Afrax inaad moogtahay aad ku aragto tusaalahaan inaan aad la kulanto, inaad maxaan ku idhaahdaa kulan nooci hore waan u kulanay, laakiin yani kulan ballaaran oo maxaan ku idhaahdaa kulan munaasabadeedka dheer waxaan niyadda ku hayn jiray inaan maxaan ku idhahdaa aan marun la kulmo oo waqti dheer la sheekaysto. Wixii oo dhan iyo sawiradii hore aan wadaagnay maalmahaan is aragnay iyo wixii oo dhan ba hal mar maskaxdayda soo maray. Waxaana ahayd moogtahay geeridu waa nagu badan tahay, laakiin mid kamida geeriyihii ugu xanuunka badnayd aan maqlay, Allah u naxariisto Maxamed Daahir. Waxaan filayaa ayaalana inaan jaanis siino oo waan weli aamusan. Soo dhawaayala.
Waad mahadsantahay Cabdilaahi. Cabdicasiis waan salaamayaa. Waa runtaayo sidaan bay wada ahayd, in fact. Sidaan baa loo wada maqlay.
Marka anagoo nin isla fadhinaba, markaas cawiis bay ahayd, cawiiskan baan ku arkay Facebooka iyadoo lasoo dhigay geerida Allah naxariistay marxuum Maxamed Daahir. Marka runtii geeri naxdin laba ay ahayd. Ka Maxamed ahaan shakhsiyan aqoonis kumanu lahayn, way jirtay maraan emaile iyo wax isweydaarsanay, laakiin kulan foolka fool manu yeelan. Markaa taa cid walba saameynta ku yeelatay waxay ahayd akhristiyo qoraa, akhristiyo qorihiisa saameynta ay ku yeelatay mujtamac o dhan la saamay ahayd. Allah naxariisto. Marka taan ka sii naxay waxay ahayd saan u jeclaan lahaa inaan is aragno ama aan mashruuc in isaga waraysi dheer laga qaado ayaan niyadda ku hayay. Dhowr qof xataa kala sheekaystay. Mar waxaan kala sheekaystay ninka Axmed Samatar la idhaahdo, wargeyskan Bildhaan 2016-kii bay ahayd. Marka waxaan ku waraysyadii dhaadheereed ku qaban jirteen wargeyska Bildhaan Journal, waxaan jeclaan lahaa inaad sii wadaan. Weliba saddex qof baan u bandhigay waagaa, Xuseen Tanzania ka mid yahay iyo Afrax, laakiin calasaba shadiid ma dhicin. Haddana qorshe labaad baan wadaaniye Suhayb Cabdiraxmaan oo aan rabnay inaan waraysi dheer ka qaadno, adiguna adigii ogaa hawsha. Marka runtii ta naxdinta waxay ahayd laba gooraa laba qof aad kugu weynaa oo aad jeclaan lahayd inaad wax badan kasii ogaatid oo runtii dhinta, Allah u naxariisto. Marka aniga ka mujtamac ahaan ka qof ahaan saabay noo saameysay.
Waxaan isleeyahay masalada waraysiga Afrax dad badan bay ay ku taagnayd, oo adiga gaar ahaan weli waqti dheer bay kugu taagnayd. Hore waan uga sheekaysanay, oo adiga hadda sheegaya inaad hore ugu bandhigtay tifaftiraha Bildhaan Journal Axmed Ismaaciil, oo waxa weeye moogtahay mashruuc Allah u naxariistay geeridaasi ay soo afjartay oo possibility ay ka saartay. Cabdicasiis wuxuu ku bilaabay markii dhoweyd, maxaan ku idhaahdaa, inuu sida Afrax ku bartay ama uu ku iktishaafay oo kula kulmay wax inooga sheegay. Bal waxaan isleeyahay in laftarkaygu Afrax si habboon umaad baran baan isleeyahay, oo maxaan ku si yaroo kedisa. Dabcan qoraal walba kedis baa lagu bartaa, ama meel kaa soo geli moogta, ama cid baa kuu recommend garayno ka odhan qofka akhri ama buugka akhri ama isagoo la hadal hayaad maqli, ama way yar tahay qoraa si habboon oo moogtahay wax soo saarkiisa ugu fiican aad ku baratay. Waxaas waa mar walba meel yaro gaaban baa laska soo galaa qorayaasha, laakiin waxaa isleeyahay Afrax meeshii ugu gaabnayd ee kasoo geli lahaa baan kasoo galay. Markii ugu horreysay waxaan helay buugga la idhaahdo Daldad Waaye iyo Dunida Mirbeeshay. Buuggaas oo isii dheer, qoraal dheer oo culus dheer oo siyaasadeeda oo uu kaga hadlayay Soomaaliya iyo burburkii iyo sida dowladda dib ugu soo noqon kartaa iyo waxuu Maxamed Daahir Afrax qoray wixii ugu horreeyaan akhriyay ayuu ahaa. Dabcan waagaasi wuxuu iga siisay, inkastoona moogtahay anaan xilli aan qiimeyn inaan qiimeyn kariya baanan isku malaynin, laakiin fikrado qoraa siyaasi oo kale oo dadka maaragtay siyaasadda wax ka qorqora ee isiyada siyaasiga qora. Marka qaybtan kale waxqabadkiisa kale oo dhanba sawir kale ayay iga siisay, xataa aanan isku soo qaban ilaa mar dambe oo ilaa iminka maskaxdeeda Afraxa Maanafay qoray iyo Afraxa Daldad Waaye qoray isku hal qof iguma muuqdaan. Mar labaad mar dambe waxaan bartay joornaalkii nuqul ka mida oo ilaa imikanan hayaan u malaynayo, joornaalkii Hal Abuur. Cagsiga Hal Abuur oo isagu daktarka ahaa isaga kuma baran, waxaan ku bartay Ibrahim Hawd, oo mar dambe umaan u fiirsaday joornaalkii editorkiisu inuu Afraxa moogta, laakiin Ibrahim Hawd oo isaga laftirkiisu sheekada Maanafay maqaal dheer oo maxaan ku rahdaa muraajaca ka qoray ama dib u eegisa ka qoray ayaan sheekada iyo wax soo saarka suugaaniyada Maxamed Daahir Afrax iyo qiimaha uu ku leeyahay maxaan ku rahdaa sheekada Soomaalida iyo waxaasoo dhan Ibrahim baa baray. Wixii ugu horreeyay Ibrahim ku bartayna maqaalkaas waa yani halkaasaa markaan labada ninba aan kala jaan qaaday. Waxaan isleeyahay isbarasho habboonna taasa ahayd oo maxaan ku idhahdaa qoraaga ku habboon. Balan xagga kale u celiya ayaan isaga sidii ay isku barteen. Isaga weliba waxaa ka muuqatay inuu ilaa 16-kii ka fikirayay inaad ilaa 16-kii waxaad ka fikiraysa inaad waraysiyo dhaadheer laga qaado ama aad ka qaado ama aad cid kale ku biiriso inaad ka qaado. Markaa balan isweydiino saad ugu isku barateen iyo fikradda waraysiyadu siday kugu taala amase kugu yani sidaad uga fikiraysay aad is leedahay ku habboonayd in loo waraysto.
Horta Afrax ma xasuusto goorta infact uu soo galay. Waxaa jira malaha dad adoodeed waxba ka akhriyin malaha inaad sii taqaaneen aad moodo. Wallahi markaan xasuus dib u baadho ka soo waayay markaan Afrax baranayay anoo yaqaano baan is xasuustaa ugu yaraan 10kii sane ugu dambeeyey, ma ogtahay?
Okay, keiskaagu waa unique wey markaa.
Marka Ha, waxaa laga yaabaa halka Afraxan iska soo galaynaa inay tahay waxaas xataa Soomaali Ben markii ay Jabuuti yimaadeen 2007dii, 2008dii, mashruucan dib u bilaabeen Halabuur TV-gaan ka daawan jiray. Marka waan yaqaanay inuu qoraha Maanafay yahay, ma ogtahay? Marka siduu igu soo galay ma xasuusto. Labada waxaan garan karaa ayaan daran ninkii qoray, ma ogtahay, Hanti Wadaag, laakiin isaga ma garanayo. Laakiin isaga markii ugu horreysay qoraallo yaryar baan ka xasuustaa oo ka mid yahay qoraal Baraadiiqu 2008dii ka qoray Baan Xasan Sheekh Muumin, oo markaa anoo dugsiga sare dhigta aan akhriyey. Laakiin waxa xasuustayda ka bixilaa aduu muddo waqtiga 10 sano ka hor naqdigii ugu horreeyeen ka akhriyey ku sameeyey riwaayadda la yidhaahdo Xorriye Ningeeya Goormuu Dhalan, oo riwaayadii Singub ee Xorriye uu gorfaynayo. Markaa dhan Cabdilcasiis baan kala simanahayo labada waxa igu soo horreeyey gorfayntiisa marka laga reebo fictionka mar dambe ahayd, laakiin waxa igu soo horreeyey waxay ahayd gorfayntii ku sameynayay Xorriye maqaalka uu ka qoray, oo in fact buuggiisana ku jirta haddaanan qaldanayn, laakiin markii dambe uu si fiican oo duruufihii waqtigaa waddanka ka taagan ilaa haddana ka taagan uu la falgelinayo, moogtahay. Xagga sida ay igu dhalatay inaan waraysiga dhiyo waxay ahayd taasi mar dambe 2016kii, oo in fact markaa aan akhriyey Maanafay, aan akhriyey qoraallo meelo kala duwan uu ku qoray oo intooda badan u badnaa af Ingiriisiga oo naqdi ahaa dhammaantood, qaar Halabuur lagu daabacay iyo qaar meelo kale ku daabacayba, iyo in fact wax isaga laga qoray iyo sheekadan Maanafay. Isla sanadkaa 2016ka haddaanan qaldanayn, waxa kale oo isna maqaal fiican qoray Ustaad Cali Jimcaale Axmed oo ka sheekeynaya thaqaafada ama dhaqanka Carbeed saameynta ku lahaa soo ifbaxa sheekafaneedka Soomaaliya. Markaa dhalinyaro ka sheekeynaya waxaa ka mid ah Afrax iyo haddii ala kuu roon yahay iyo Cabdisaaq Cali Waaberi iyo tiim noocaas. Markaa nin su'aasha igu dhalato waxay ahayd oo isaga si gaar ugu danaynayay in loo taariikheeyo sheekafaneedka Soomaaliga ah, waayo Ustaad Cali Jimcaale wuxuu leeyahay sheekada Maanafay iyo aad waxa isugu eeg sheeka la yidhaahdo Jiib Maxfuud Tartarat Alfawqaniin la yidhaahdo, oo ay ka muuqato markaa in uu Afrax ka soo biyo cabay hiddaha sheekafaneedka Masaarida ee qarnigii 20aad uu Najiib odayga u ah. Marka si guud waxaan u danaynayay waxay ahayd sidaa inaan bal sooyaalka sheekafaneedka iyo in fact iyo lafteedu saameyn igu lahaa qaalkii akhrintii ku sameeyey ninka la yidhaahdo Cali Jimcaale, gaar ahaan PhD thesis ku qaatay sheekafaneedka Ustaad Cali Jimcaale oo u taariikhaynayo Maanafay la falgelinayo sheekooyinka. Marka si guud waxay ahayd un danayn guud oon danaynayay inuu Afrax u yahay meel laga dhaqaaqi karo marka laga sheekaynayo sheekada.
Wallahi waa qodob muhiima. Cabdicasiis, maxaad ku dari dhinacaasi xasuusta aad Afrax isku barateen iyo si aad isku soo gaadheen, inkastoo adigu ku horreysay bood ku bilowday?
Aad iyo aad. Marka waa run siyaabahaas aad taataabateen. Waxaa laga yaabaa qoraaga Soomaaliga ahayn siyaabaha aad ku baranaysaa inay isugu jiraan ama qof saaxiibkaaga sidaa sheegtay Cabdilaahi sheegay inuu kugula taliyo, ama aad qoraal aad akhriyeysay oo laftarkiisa sheeko kale ay kuu keentay inuu ku baro qoraagan cusub, magaciisa cusub inaad yaro baadho, ama uu meel kaaga soo horbaxo, ama aad qoraayo badan baa xataa jiro geeriyahooda markaan warka arko qoraayadaas Soomaaliga ahayn, markaan warkooda arko geeridiisa tusaale ahaan aan ku bartay. Marka waxaa laga yaabaa midaba inaad si ku barato qoraayada shisheeyaha aan Soomaalida ahayn. Laakiin qoraaga Soomaaliga ah sida lagu baranaya waa si mucaqad ah, waa si yacni kakanba, waayo waa mar horta inta joogta baraha bulshada tusaale ahaan oo kale, marka inta dambe aadka loo isticmaalo Facebook, waxaa laga yaabaa Inaad dhowr qof oo maaragtay qofku post yar buu soo dhigayaa, deedna qoraabo ma eka, marka ma garan kartid inaad qoraa baratay iyo in kale. Dhanka kale waxaadan garan karin marka waxbarashada la joogo, curisyada la qoro ama manhajta ku jirtaa inta badan cidda curisay kuma qorna. Marka halkaana qoraa kaasoo raaci maayo sida uu gabayaaga ugu qoran yahay. Sida manhajka gabayaa badan baynu ku baranaa magacyadiisa, manhajyahan badan, laakiin dee kuma barno qoraayo, iyadoo haddana laga yaabo in curisyo badan oo Soomaaliya ay qoran yihiin oo la garanayo.
Aad iyo aad. Niyo halkaa kaa dhex galaya, walahi qodob aad muhiimaad taabatay. Curusyaa ku jiray af Soomaaliga aan manhaj ku baran jirnay oo naan garanay ilaa imika yaa qoray. Curis sheekada dhinac kale ka hirgeliya waxaa ku jiray mar dambe aan Ayaanla ka maqlay, mise isaga laftirkiisu qof ka soo maqlay, inuu Allah naxariistay Gaariya qoray oo ku saabsanaa laba nin oo magaalo imanayo, maxaan ku rahdaa, waxaan ku raacay
Marinkaaga ahaa.
Marinkaaga ahaa, yani curuskaasoo aad cabqari u ahaa. Ilaa imika moogtahay informationka yaa qoraydu way igu laaban tahay, way igu laaban tahay moogtahay.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Markaas markaa taasi waxay yaraa iga ahayd inaan muujino in qoraaga Soomaaliga ahay haddiiba ay qoraayadu ay fursaddii ay kusoo gaari lahayn akhriska ama si nidaamsan ay sidaas manhajku tusaalahu yahay hortaagnayd, ama dhanka kale qoraalka oo dee aan aad u fidsanayn oo sida qofka waxa laga yaaba inta badan maaragtay qoraaga aan Soomaaliga ahayn in xiisaha qofkan aad ka wada sheekaysanaysaa xiisuhu hayo qof aan Soomaali ahayn oo afka wax ku qoraya in uu aan xiisaha mid lamida u haynin midka Soomaaliga ah. Marka ay yar tahay dadka aad ka wada sheekaysan kartaan qoraayo Soomaaliga, inkastoo markii dambe baryahan dambe ay soo badanayaan in intaas gaar ahaan in dee asxaabta aan badan isku inta badan nahay ay in dad xaggaa xiise isku mida ka qabno. Marka taariikhdaas ama maaragtay maagaa guud ayuu qayb ka yahay Afrax marka laga eego aniga. Saa darteed si aan dabiici ahayn oo nidaamsanayn oo googoos ah weliba u eeg markaan imika yara xasuusto waxaan kala garan waayayaa mid midun baan hubaa in gorfayntiisu igu soo horreysay naqin oo qoraaga Afrax siyaasadda wax ka faalleeya iyadoo ay naqlin tahay haddana siyaasadda wax ka qora, sugaanta curiya ama soo saara. Tusaale ahaan sidaa aad sheegtay hal abuur manhajka hal abuur in doortiraha isagu yahay anoo muqeyd wax ka yar ka soo digay dhowr adad aan mar dambe ogaaday qoraalkii beriga aan akhriyey kaasina uu yahay isla kii qoray qoraalkii kale. Marka sidaas aan dabiiciga ahayn tamarta u baahan inaan isku xidhxidho iyadoo isku xidhxidho aanay ii iman. Oo tusaale ahaan marka aad qoraa heshid aan Soomaali ahayn, Google-ka markaad ku qortid wuxuu kuu soo saarayaa qoraalada uu qoray, buugta uu qoray, iyadoo nidaamsan. Laakiin qoraaga Soomaaliga ahayd saasoo kale uma nidaamsana mushkiladda. Haddaan marka koowaad aan Afrax arko, markaan Google ku qoro, waxaa laga yaabaa inuu doono iska soo saaro mar xaflad isagoo jooga, sawirro kale, mar sida ay dadku u qeexayeen beryihii dambe qaar ka mid ah soo dhibsaday Afrax lagu qeexo dastuurka titlekii dambe oo taasoo muujinaysa in qofku qabtay 2015-kii Afrax. Marka qofku waxaa laga yaabaa in hadba maaragtay waxyaalaha badan la soo gelinayo Google soo qabanayo in maaragtay aanay nidaamsanayn qoraaga Soomaaliga ah waxqabadkiisu aanay nidaamsanayn oo aanu jirin meel aad ka arki kartid video page baa ugu yar iska daa Britaanka weyn. Marka sidaa aan dabiiciga ahayn aan anigu marba sii doonay oo ilaa hadda aan tusaale ahaan iminka waxay hor yaalla waan soo qaatay buugiisii buug carabiga oo buugiisa carabiga نفيس عن الإبداع في منطقة عدن ساد في الثقافة والفن في الصومال وجيبوتي واليمن oo isku eegayo yani dariishad laga eegayo halabuurka gobolka gacanka Berbera oo uu taabanayo dhaqanka iyo fanka Soomaaliya iyo Yemen, yani isugu sawirka gudaha Soomaalida iyo Carabta iyo Canfarta. Marka waxaan leeyahay sidaasaan u baranaya weli maaragtay taana waxa barbar socda qodob muhiim oo uu taabtay ayaan leh oo aan kala soo dhex baxay hadalkiisa, sida danaynta uu waraysiga siiyey. Marka qof weyn oo Soomaali ah oo sida Afrax oo kale meel muhiima ku aadanaa sida waxqabadkiisa hore oo kale, markuu inaga baxo uu galbado, waxaynu ogaanaa. Anigu waxaan ogaa tusaale ahaan shirkadda Hiil Press oo la shaqeeyo oo ay ka wada shaqeynayso soo saaris kaloo Maanafay ah habeen lagu yara sameeyey iyo buugga farmasaxeedka laftirkiisa baris lagu soo sameynayay. Qabyo waxaad dareemaysaa qabyo. Arkayay Axmed Ismaaciil qoraaga Gorgorkii yimid oo sheegaya in Maanafay Af Ingiriisi loo turjumay, laakiin geerida timi. Marka waxaad arkaysaa qabyo geeridu inay tahay dabcan waxyaalaha ugu waaweyn ee geeridu dadka yeesho waxa weeyaan arrimaha kala qabyo weyn ay keento, arrimaha ay kala go' keento. Marka waxaan is leeyahay halkii maaragtay aynu dhan dee iyadoo ay tahay inaynu isu baroor deeqno, aynu isu tacsiyeyno, dana dhan waxay tahay inaynu ku baraarugno inta goorigoor tahay dadka wax ku oolka ah ee weliba ku jiran qaybtan uu ku jiray Afraxoo kale tusaale ahaan, inaynu iminka yani hawsha aynaan markasta aynu ogaano dib dhigashadu innaga dib u dhiganayna iyo cidda aynu rabnay labadoodba aynu dhigan karno. Marka waxay tahay inaynu filimkan Blacklist baa waxa ereyar baa ku jira, wuxuu leeyahay geeridu dadka badankooda waxay xasuusisaa khasaare in cid cidi ka dhimatay, laakiin aniga waxay xasuusisaa buu oranayaa in muhiimadda ay leedahay in waqtiga laga faa'iideysto. Marka waxaan is leeyahay wax muhiima in waqtiga ka faa'iidaysano hadday noqoto waraysiyada tusaalahaan ayaa la taabtay ah, tusaalahaan Afrax oo kale in waraysi dhammaystiran oo dheer laga qaado. Hadduu Afrax sidan dhacday kumay dhicin sidan, tusaalahaan Cabdilaahi Hanti Wadaag, Siciid Jaamac, Ibraahim Hawd, inta kale lamidka oo weli inoo nool. Marka waxay tahay inaynu halkaa aynu ka raadino cawilnaq. Dhanka kale daraasaynta uu Afrax bilaabay oo qodob muhiim ay tahay inaan iyadana aan hadhowto laga yaabo inaan usoo noqono, laakiin aan isaga imika iyada taabo geeridaasi xasuusisay. Daraasaynta uu bilaabay, cilmi baarista uu bilaabay, masraxa leh, dhaqanka leh, sugaanta lafta kaalinteeda leh, bulshada Soomaalida sida loo qeexayo, ma bulsho gabayga jecel baa mise waa bulsho fanka oo dhan jecel, waxyaalahaas oo kale oo meelaha taataabtay in dadka daneeya suugaanta ay ogaadaan in Afrax uu yahay meel wax laga bilaabi karo, kale lagu soo duldhisi karo oo inta goorgoor tahay aynu halkaa bal iyadana sii tarmino, in dagobiyo aynu sii saarno meelaha uu iniintaa uu abqaalay.
Aad iyo aad. Halkaas aad taabatay laftarkeedaaban rabay inaan kusii socdo oo ah sosma maqlayn horta. Halkaasaan rabay, waan shikiyuna kale maaha. Halkaasaaba rabay inaan kusii socdo oo maxaan ku idhaahdaa mawduucaasi wax soo saarkii Afraxsan, yani Afrax sidaan u sifeyn karnaa, oo adigii mar hadal qaaday inuu dadka qaarkood ugu tacsiyeynayeen Allah u naxariistay inuu ahaa guddoomiyihii guddida dastuurka ee Soomaaliya. Waa shaqo markii ugu dambeysay uu qabtay, laakiin oo dee shaqooyinkiisa ka mid ah, laakiin marka wax soo saarkiisii ama taariikhdiisii ama sooyaalkiisii ama waxqabadkiisii in la sifeeyo la rabo, sidee loo sifeyn karaa? Aniga fikradda halkaasi igu yar taagan oo ah Afrax tusaale muu noqon karaa, maxaan ku idhaha, labalabaynta ama isbebedelada ku dhex jira ama ka taagan wax soo saarka aqooneeda Soomaalida ama si guud yani wax soo saarka dhaqan ama thaqaafiga culturalka ee Soomaalida. Afrax wuxuu wax ku qoray Carabi, wuxuu wax ku qoray Ingiriisi, wuxuu wax ku qoray Soomaali, waana masale yani aada u culus qoraa, maxaan ku dhahdaa, inuu laba saddex luuqadood uu moogtahay ku wada shaqeeyo. Dhinacyo badan bay ka culus tahay oo maxaan ku dhahdaa jamhuurka yani qoraagu wax u qoraa mar walba moogta qoraalkiisa qeexaya, laakiin dhanka kale ka culus tahay waxa weeyaan jamhuurkaasi kala go' baa ku dhacaya. Mar buug markuu buug Soomaali soo saara ee maxaan ku dhahdaa Soomaali dad badan oo Soomaalida akhriyaa ku xidhmaan, haddana uu buug Carabiga soo saara, haddana dad badan oo Carabiga akhriya ku xidhmaan oo kuwii Soomaaliga qura akhriyaya ay ka go'aan, haddana uu Ingiriisi wax ku soo saaro. Isdhaafdhaafkaasi waa mushkilad, laakiin isaga maaha, ana waxaan isleeyahay xagga qoraaga maaha, waa duruufta ma ogtahay oo mujtamaca luuqad wax ku qoraa, luuqad wax ku akhriya, luuqad uu badan yahay iyo luuqadee lasoo saari karaa oo masalada xadidaysa. Marka tusaale ahaan wax soo saarka akaademiga aan Ingiriisi lagu qoray, wax adabkana inuu ama sugaanta inuu Soomaaliya Carabi ku qoray, inuu qaar aan waxaan is oran karaa ma u dhigi karnaa Maxamed Daahir inuu yahay uu ka fal celin, yani sawir ka bixinayo labalabayntaasi ama cadcadaan la'aanta ku jirta suuqa wax soo saarka aqooneeda Soomaalida. Tusaale ahaan iminka waxaad carabaabtay waxa kala firirsan ma ogtahay.
Ii sheeg qoraagii iyo wax soo saarkiisii, oo xataa inaad isku wada hesho liis qura, inaad hesho tusaalahaan hebel muxuu soo saaray. Haddii aan cagsiga barbar dhigno Nuurudiin Faarax oo kale oo isku yani isku soo waqti xigeen, Nuurudiin uu ka wen yahay baan filayaa, isku soo waqti xigeen Nuurudiin, haddaad markaaba baadho waad heli ba ogtahay liiska, maxaan ku dhahaa, sheekooyinkiisa. Haddaad xataa iyagoo turjuman raadiso, waxa laga yaaba iyagoo kutla ama isku xaynxaynin loo turjumaa laga yaabaa. Moogta saddex sheeko hal mar Carabi loo turjumaan arkay, moogta afaf kala badan in loo turjumaa laga yaabaa. Waraysyada laga qaaday waad arkay, kuwa dhaadheer, kuwa gaagaaban, kuwa moogta googoosa, kuwa waxaasoo dhan waxay qoraaga maaha, waa industriga moogta, waa wax soo saarka weeye. Tusaale ahaan madbacadu se waxaan u daneeyaan, warbaahin ma jirtaa dhaqan oo danaysa wixii buugta iyo qorayaasha iyo buugta soo baxda iyo waraysiyana ka qaada iyo yani literatureka danaysa oo wax ka qorta? TV-yadan oo dhan iyo idaacadaheen oo dhan barnaamij, maxaan ku dhahdaa, qiimale ama yani waa isku habaysan oo la xidhiidha masaladaasi malaha moogta. Barnaamij qoraha iyo akhriska la idhaahdo tusaalahaan jira, laga yaabaa kolba qoraa in soo qabto la waraysto, laakiin yani madbacadii ama wax soo saarkina meesha mushkiladda ayay kutusaysaa in mushkilad ka jirto, oo buuggu markuu qoraaga kasoo baxa dee hawl weyn baa u dambeysa oo suuqgeyn iyo iibgeyn iyo wax yani wax badan oo ka shaqayntaasi. Qoraagu si walba hadduu ilbaxu yahay, si walba hadduu fariid yahay, kama shaqayn karo, laanna isagu shirkad maaha moogta. Aad iyo aad. Marka taasi waa taa. Tan labaadee markaa isaga u dheeray, ha halkaas wax ku darotay, ku soco.
Halkaasaa wax qodob muhiima taabatay, waxa weeyaan kaalinta qoraaga iyo kaalinta akhristaha. Tusaale ahaan cidda wax habeynaysa qoraaga ma aha. Nuurudiin Faarax intuu account samaysto buugtiisa meel ma soo geliyo isagu. Cabdiraxmaan Waaberi ma soo geliyo, Shakespeare muu soo geliyo, sidaa u wad. Laakiin waxa weeyaan akhristaha iyo cidda danaysa ee ka dambaysa. Markuu qoraagu hadduu yahay tusaale ahaan yahay waalid, hadduu yahay cidda sii waarinaysa waa ubadka oo ah akhristayaashii, haddaan tusaalaha soo qaadano. Marka waxaan isleeyahay waxa taabatay qodob muhiim, kaalintii faaqidaadda, oo waxaad dareemaysaa Afrax in kaalmo badan u muuqdeen oo bannaan. Laba qof baan aada ugu arkay kaalmaha badan u muuqday. Waa qoraaga af Soomaaliga uu wax ku qoray Ibrahim Hawd, qoraagan intaan hadal hayno Maxamed Axmed. Marka labadooda waxaa afkay doorteen ha kala duwanaado. Tusaale Ibrahim Hawd oo kale ha noqdo af Soomaali keliya ha doorto, Afraxna saddexda afba ha doorto, laakiin waxaad dareemaysaa in saddexduba labadooduba ay haddana arkeen in baahi badan u muuqdo. Mar waa qoraa oo isagaa wax curinaya oo maanaqay buu qoraya oo wuxuu qorayaa waxaa iman lahayda oo talaseeg buu curinayaa, inkaa gaagaabay iyo kaa dheer buu curinaya tusaalahaan. Marna waa akhriste iyo daawada, oo tusaalahaan masrax buu aada u tegey, u daawaday, masraxii buu dhigtay, dabeedna wax badan buu ka akhriyey, dabeedna kaalintii faaqiday ayuu qaatay oo waxbuu faaqiday. Marka masraxad buu soo saaray, Naafidatu cala Alibdaac buu soo saaray, waxaan oo dhan buu soo saaray. Marka waxaad dareemaysaa markan kale waxa weeyaan waa oday Soomaaliyeed oo ka xun dalkiisii iyo mustaqbalkii siyaasadeed lagu dheelay, dhaqankii aad aad looga fogaaday, dabeedna dhaqankii hagaagsanaayo wanaagsanaa sidii u arkay laga fogaaday. Dabeedna wuxuu soo saarayaa tusaalahaan Curiska of Culture kusoo baxay buuggii uu Axmed Sacaan soo tartay, Somali Challenge and Renewal, oo markaa aad dareemaysid inuu isleeyahay arrintii taabo. Marka waa run qodob muhiima taabatay, intaasaan islahaa bal taabo iyadana inay taasi maqan tahay. Taasina waa waxaan isleeyahay barnaamijkeenan iyo waxyaalaha ka dhexeeya innaga ama cid kale ay niyad ku hayso ah in Afrax lagu xusiyo xuso hal mar aan laga geeyo intaasi Afrax noqdo iyo tusaalaha uu yahay aad taabatay kala taganaanta qoraaga aan meelo kala duwan ku fogan, islamarkaana isleh hal mar adigu meelo badan buuxi. Oo waxaad arkaysaa tusaale ahaan qoraagiyo mar saxafi ah, mar siyaasi ah, mar dhaqameed ah, mar cajalad ah oo gabay xafidsan oo gabay diiwaangeliyey. Inkastoo dee ay tahay qofku inuu waxaanu hayo dhan aanu haysano islan cid kalaa kaaga habboon hadduu hayo wax muhiima, laakiin haddana waxaad arkaysaa in kaalintii shadda ama maaragtay suuqa wax soo saarku uu meesha ka maqan yahay gebi ahaanba. Marka waxaan rajaynayaa in barnaamijkeenan mutadawiciga ah ee isdhul dhigan uu hadda wax ku darsado arrinta.
Waa run wey. Markaas adaa qodobkaan u socday si fiican baabad u taabatay, ayaa ku dar.
Okay, mid baan yaro sheegi lahaa kala taganaanta uu Cabdicasiis sheegay ee qoruhu waa duruufta, moogtahay. Tusaale ahaan, Afrax qoraalka ku bilaabay editor ka ahaan jiray jirad kasoo bixi jirta Kismaayo, Carabiga Xamar, oo Codka Jubba la odhan jiray, dugsiga sare dhigan jiray Xamar early 70s, horaantii 70aad. Marka waqtigaa Carabi wax ku qori jiray, waana ta keentay riwaayaddii koowaad inuu Carabi ku qoro, moogtahay, novelkii ugu horreeyay. Markii afka Soomaaliga la qoray, naqdigii buu sii wadayoo waa kan ku jiray inuu lafagur ku sameeyo masraxa Soomaaliyeed, si taxanaa ugu qori jiray wargeyska Xidigta Oktoobar. Markaa ma ogtahay, markii dambe farta la qoray waa ka Maanafaa iyo naaqid lafagurkaa waday. Markii waddanka ka tegey, uu Yeman tegey, dib Yeman ugu noqdo, waxbarashadaas jaamacadda galay, maadaama uu Yeman joogay uu aad uga xidhno, uu la falgalay qoraayada Carbeed ee Yamanida, ka mid noqdayba ururka qoraayada Yamanida, xubin firfircoon. Haddana wuxuu bilaabay inuu ku qoro haddii la kurool yahay Carabi. Markii dambe ee waddanku dowladdu duntay 91kii, waddanka qaxku ka dhacay, uu qurbaha tegeyna, wuxuu bilaabay wargeyskii Hal Abuur. Marka marar badan baa qoraalkiisa kala tegsan waxay sheegaysaa kow noloshiisa iyo duruufiyuhu ku jiray, iyo dabcan mararka qaarkood waxay odhanaysaa qoraalka uu qoray mararka qaarkood inaynan ka dhex bixi karin duruufaha iyo mutadalabaadka duruufta ku noolaa. Masalan, qofku markuu Yeman joogo, uu ururka qoraayada Yamaneed uu qayb ka yahay, kolley wax soo saarku ku yeelanayaa, moogtahay. Haddana markuu Ingiriiska tegay, haddana markuu wadankii la joogay, markuu ardayga ahaa. Marka waa run, waan ku raacsanahay Cabdicasiis, nin howlo badan buu ahaa runtii, oo kolba qabyada u muuqataa aan cid ku halayn jirin ee isku dayi jiray inuu isagu markaa taa sheegay waxay ahayd taagu noloshiisa iyo duruuftu inay qaabeynayeen kala tagsanaanta qoraal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaas qodobkaasi yani marka aan isla wada aragnay ah inuu mar waa saxafi oo ku bilaabay dhowr jeerna moogta, xataa markuu Yemen joogay wuxuu ka shaqeeyey ururka qorayaasha, markuu ku jiray wuxuu ka shaqeeyey wasaaradda warfaafinta ee Yemen, mar wasaaradda dhaqanka ee Yemen buu qaybta turjumaadii waxaa kala shaqeeyey. Marka nin fara badan horta uu ahaa oo sheeko faneed qoraya, masraxa maxaan ku dhahdaa taxliilinaya, akaademiyada ku jira oo ilaa PhD diisuu diyaarinayay saddexda heere tacliintaba ah.
Mar xataa riwaayad oranaya laftarkeeda.
Mar riwaayad curinaya.
Durbaan beena, durbaan beena Riwaayadiisa.
Waa run wey. Mar riwaayad curinaya, mar activist oo ku dhex jira dadweynihii iyo tusaale ahaan Soomaali Ben iyo markuu curinayo aga markii ugu dambeysay akaademiyad goboleedka Soomaaliga iyo u dhaqdhaqaaqaya arrimihii qoraalka iyo wax soo saarkiisa oo wax ka qabtay isku dayay. Marna nin oday oo dee oday Soomaaliyeed oo bulshadii guud ku dhex jiro, siyaasaddii iyo arrimihii guud inuu wax ka taro isku dayayo, tan ugu dambeysay guddida uu ku jiray iyo la taliyay inuu ahaa shirkii Carta iyo waxyaabo badan. Marka dhinac waa farabadni, dhinacna waxa weeyaan sidoo ayaa lagu fasiray duruufihii baa yeedhinaya qofku siduu wax u qaban karo, u shaqayn karo, oo marbuu dee Yemen qaxooti ku yahay, marbuu Ingiriiska arday ka yahay, marbuu moogtahay, marba waa kala tegsanaanta. Marka siduu Cabdicasiis fasirayna waa tahayo qofkii wax soo saarkiisii fardhisay. Nin karti badan inuu lahaa ahaana way ka muuqataayo inta mashruuca uu isku qaaday ama uu dhaqaajiyeyna way sheegaysaa. Dhanna kala tegsanaantahay duruufta uu qofku ku noolaa sida ay aadka ugu kala duwanayd ayay sheegaysaa. Dhanna waxa weeye iwad.
Waxaan ku dar lahaa xataa qodobka maaragtay, inkastoo uu sidaa ayaa la sheegay duruuftaasi jirto oo qofku mar duruuf kow iyo meelaha uu isku cabirayo uu marba wax ka taabanayo, haddana waxaad moodeysaa inta badan waxa qoraayada af aanay u dhan wax ku qora, inta badan afka gumaysta wax ku qora, Ingiriis wax ku qora ama Talyaani wax ku qora, Faransiis wax ku qora. Waxaa la sheegaa lagu cudur daaraa, dadka qaar igu cudur daaran yidhahdaan afkii dhaladka ahaa ee afkoodii hooyo ayaanay qofku afku isku cabiri karo unbuu ku qoraa. Laakiin waxaad dareemaysaa Afrax intaas aanay ku oo tusaale ahaan masraxeedka Soomaalida markuu qorayo 87-dii, Oo keliya ah 15 sano iyadoo fartu qoran tahay, farta rasmiga ah, 15 sano keliya ay ayuu farmasaxaadkii Soomaalida qorayay. Marka waxaad dareemaysaa sida uu halkaa mawduuca uu haddana kuu fahansiinayo, oo haddii aad Af Ingiriisi ku akhrido, Carabi ku akhrido, haddaad kaloo taqaanida ku akhrido, haddaad macallin uu kuu dhigo, iskaa u baadhaba, intii aad kasoo fahmi lahayd iyo in ka badanba oo dee maxaliyeysan oo xaafadii iyo deegaankii Soomaalida loo keenay soo bandhigayo. Aanay hayn baahi ah Af Soomaali baan isku cabiri kari waayo, Carabiga waxaan u gudbay Af Ingiriisi, intaas aanay meesha ku jirto ee ay ku jirto keliya. Kow, qodobka ayaan la sheegaa duruuf iyo talabaadoo xiisaha leh. Haddana waxay tahay saddexda af ee wax ku qorayo marka uu tusaale faaqidayo kale, waxaan dareemaysaa inaanu Afrax lumin. Waynu garanaynaa afafku saddexdan af, tusaale ahaan oo kale af Carabi, af Soomaaliga iyo Af Ingiriisi, waynu garanaynaa inay kala qaab dhismeed yihiin, inay kala sooyaal yihiin oo intay wax ku qoran yihiin ay mid kastaba ay saameyn ku leedahay qofka wax isla ku qoran. Marka laakiin wuxuu ka badbaaday in uu Afrax, wuxuu ka badbaaday Afrax markuu saddex af wax ku qorayo, xitaa wax naqdinayo ama wax faaqidayo, in haddana aanu lumin qodobka u socday. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa isaga oo taabanaya markuu isleeyahay fanka Soomaalida, oo inta badan waxaa jirta sheeko iska caan baxday oo dadka qaar ay meelaha ku sheegsheegaan oo ah Soomaalida fanku wuxuu ku yahay galti ama soo galeeti ku yahay. Laakiin taa Afrax saddexda af, saddexda qoraal kala duwan, saddex qoraal kala duwan, mid af Soomaaliga, mid saddexdaba haddana meel buu ka taagan yahay, waxbuu isku meel buu ka taagan yahay. Wuxuu sheegayaa in Soomaalidu aanay ahayn sida uu Richard Burton ku sheegay nation of bards ama nation of poets, ummadii gabayaaga keliya tahay, art loving people. Qoraalkiisa kusoo baxay 93, 94, cadadkii Halabuur, ciwaankaa lahaa Nation of Poets or Art Loving People. Wuxuu leeyahay haddaan nahay annagu sheekada, maahmaahda, ciyaar dhaqameed, hees hawleedka, hees caruureedka, gabayga, tada, geeraarka, wixii fan sheegta, sawirka, farshaxanka, heesaha, jaaska, wixii farshaxan sheegta, sida ummadaha kale ay ugu riyaaqaan ee ay usoo dhaweeyaan ee meel kamida ay u buuxsadaan ayay Soomaaliduna ku buuxsan. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa sheekadiisa Maanafay, waxay 79-kii taxane ahaan ugu bilaabantay, 2 sano keliya ay fartaas qornay. Haddana 81-kii buug ahaan loo daabacay, 25,000 ayaa laga daabacay looga 81-kii. 20,000 nuqul 2 toddobaad gudahood way ku dhammaaday, Xamarna mabay dhaafin. Dabeed wakaalada daabacaddu waxay istiri waxaa daabacdaa 50,000 oo kale, laakiin nasiib darro waxa xidhay oo waxay ahayd markii Galti Macruuf ay bilaabmaysay, dabeedna waxaa xidhay taliskii baa xidhay, dabeedna saasay ku fashilantay in daabacadda cusub lasoo saaray wax. Laakiin taa wuxuu taabanayaa in wax kale iska daayay, sheekada casriga ah, casriga wuxuu u bixiyay, iyadoo u bixiyay sheeka casriga ama sheekada casriga ee modern ah wixii ugu cusbaa ee lagu tijaabiyo af Soomaaligan qoran, wixii ugu cusbaa. Gabay haddii lagu qorayo waa qadiim, haddii maahmaah lagu qorayo waa qadiim, haddii lagu qorayo waa qadiim. Sheeko lagu qorayo oo ah in Maanafay dhammaystiran ayay dadku ku soo dhaweeyeen laab furnaanta iyo marxabaysiinta intaa la eg, iska daa wax kale. Marka yani waxaan uga socdaa naqdintiisu saddexda afba waxay ahayd mid joogtaysan, consistent bay ahayd, may ahayd mid marba meel u boodaysa waxqabadkiisii hore markay.
Okay, yani waxaad leedahay ha kala gudbo isagoo afafka iyo duruufaha, laakiin fikradda iyo naqdigiisu wuu isla haysta, waa isla socday, yani isagunbaa kolba meel isku cabiraya aad iyo aad.
Isaguma mar meel taabanayay, laakiin hal Afrax oo yani wax mar dhaweyd sheegtay baldad waaye. Tusaale ahaan markaad ku baratay moodaysa qoraa siyaasiya, yani markaa ereyga aan aad ku soo celinaya haween waxqabadkiisa early works, waxqabadkiisa ama amaashiisii hore ee ah 2007-dii wixii ka horreeyey, 2000 iyo labadii kun adigu iskaba dheh wixii ka horreeyey shirkii Carta, intaan wasiir dowlaha noqon, intaan xubinta baarlamaanka noqon, intaanay dalku aad usii burburin, waxyaalaha ku weyn ma isbedelin, marba dhinac kale aanu sharan halkan baa dhinaca maamulkan u wareegin. Marka intii ka horreysay waxqabadkiisu, inta dambe dee waxqabadkii hore lamid oo maaragtay naqdin cusub oo soo saaray way koobnaayeen jiri jireen, laakiin waxaa jiray curcurin. Tusaalaan labadan sheeken taabanay, Kalaseeg iyo Ismaan Lahayn oo kale ayaa soo baxay labada kunadii.
Sheegayna waxa weeyaan, waxaan sheegaya qodobkan taabanaya waxa weeyaan sidaas afafka ha kala duwan Ereyo aragtidu may kala duwaneen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa war dhan wey. Waxaan jeclahay qaybta sifayntiisa iyo maxaan ku idhahdaa baroordiiqdiisii ku bilownay iyo weliba kala duwanaanshayaashaas aan ku aragnay, maogtahay, waxqabadkiisa iyo siduu imika Cabdicasiis kusoo koobay inuu isla afraxo kolba duro kolba meel isku cabiraya, laakiin fikradda ay tahay iyo waxaasoo dhan oo sifaha yani sooyaalkiisa inaan uga gudubno qaybtan aan intaa kusoo gebagabayno. Qaybta labaad aan uga gudubno inaan wax soo saarkiisii sugaaneed iyo wax soo saarkiisii maxaan ku idhaahdaa naqdigaba midba gooni aan isku dayno inaan u sifayno, maadaama laba majaal kala yihiin iyo afkaarta ugu muhiimsan ay kala xambaarsanaayeen. Qaybta ku xigta ayaad fikradahaas iyo doodaas ugu tegaysaan. Aad baad umahadsantihin.
Waxaad dhegeysanaysaa Cambaabar Podcast, bodcastiga aqoonta, sheekooyinka waayaha iyo wacaasha Soomaaliyeed. Bodcastigan oo ah waraysiyo dhaadheer oo mawduucyo aqooneed oo xul ah ku saabsan iyo muxaadarooyin kaleba si aan jalood lahayn joogto ahse ayaan ugu soo faafinaa baraha bulshada iyo shabakadaha laga dhegeysto bodcastiyada. Ha ugu horeeyaan Spotify, Apple Podcast, Google Podcast iyo weliba tobaneeyo kale oo barnaamijyada bodcastyada laga dhegeysto oo uu ku jiro kan hadda aad ka dhegeysanayso. Sidaas oo kale waxaad kala socon kartaa barta YouTube-ka. Ku taxnow oo subscribe dheh, sii faafi oo gaarsii cidda aad la jeceshahay. Ku qiimee halka aad kala socoto oo like-ta ama xidigaha sii. Wixii faallo ah noogu soo gudbi barta faallooyinka ama fariimaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ismaqal dambe oo xiiso leh.